Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Radio and TV. Alaabaha wada soo galno saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jiri doonaa ilaa iyo 11ka caawa. Waa barnaamijkeennii arrimaha bulshada. Marnahay bahda Maqal Radio, waxaan nasiib u helnay mahadaallah ka siiyey Doctor Axmed Cali Madar oo aalaaba naga kaba markay noqoto arrimaha caafimaadka. Isbuucyada sanado badanna aad la socoteen hadday noqoto baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, YouTube-ka iyo weliba radioga Maqal Radio barta uu ku leeyahay webkeeda ah Maqal Radio and TV. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Axmed Cali Madar oo khadka telefoonka si toos ugu jira. Axmed Cali Madar, kusoo dhawow Maqal Radio and TV.
Mahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha Raadiyo Maqal baan waan salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan ayaa anaguna ku leenahay, Axmedow. Markaa doctor, haddaan hore usii galno, bulsho badan baa kugu xirnayd oo badanaa wax badan ka dheehday, kana dhegaystay, kana bartay markay noqoto xagga caafimaadka, arrimaha bulshada ood naga kabi jirtay. Waana bil Ramadaan. Bal bishaa Ramadaan khayrkeeda maxaad kusoo dhaweyneysaa haddaan ku siiyo daqiiqada ugu horeysa?
Dee bisha Ramadaan waxaan leenahay soo dhawow, marxab marxab ya Ramadaan. Waxa weeye bisha dee Ilaahay uu ina siiyey inaynu soonno. Ramadaantuna sideedaba dee waa bil waajiba oo dadka muslimiinta ah intii de kari karta ku waajiba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay inagoo caafimaad qabna ay bishani ay inoo timi. Waxaananu ku soomaynaa iimaanan waxtisaaban.
Amiin. Sidoo kale waxaanu ku soomaynaa sidaa tiri, Axmedow. Haddaan gudaha usii galno barnaamijkeenii arrimaha bulshada, qeybta caafimaadka ama hadday noqon lahayd xagga iyo cuntooyinka oon horena uga wada hadli jirnay, bal waxaan doonayaa bulshada inaan la wadaagno inaanu bal horta istusno Ramadaanka cuntooyinka la cuno oon horena aan naga wada hadlanay. Bal horta su-aasha ugu horeysa, Axmedow, waxaan maqalnaa inta badan Soomaalidu cuntooyin kala duwan ama bariis ama baasta ayay inta badan hiddo u leedahay cuntaa cuntooyinkaasi. Maxaa keenay haddaba inay baasta iyo bariis Soomaalidu ku mashquulsho?
Mahada, waa su-aal aad u wanaagsan. Bariiska iyo baastadu waa dee cuntadii aynu cuni jiray markaynu waddankeenu joognay. Waana cuntada qura aynu u naqaano. Qofku haddii uu cunto doonaya inuu cuno, inuu ama bariis cuno ama baasto, labadaas maynu kala duduwani jiray 7da cisho. Marka dee waxa kalifaya waa cuntada qura aynu naqaanay. Marka dadkuna cuntada uu yaqaanay oo uu dareemayo inuu dee dhaqan ahaan uu u cuni jiray ayuu markuu qurbaha tagana uu cunayaa. Sideedabana dee dadku cuntada iyo dhaqanku waa isku mid. Marka inagu dee dhaqan ahaan baynu lahayn, inkastoo aynaan bariis iyo baasto aanay dhulkeena ka bixin oo laynoo soo dhoofiyo, dee haddana waxay cunteenkan waddankeena ku cuni jiray aynu waqtiga gaar ahaan cuntada dee ugu muhiimsana qadada loolan jiray aynu cuni jiray. Taasaa sababtay markaynu qurbaha nimina aynu dibada usoo baxnayna inay dadku siduuna ay cuntadii bariiska iyo baastadii cunaan.
Marka Axmedow, cuntooyin fara badan baa anagu dhaqan u leenahay. Adoo tiri dee cuntadii bariiska iyo baastadii baa la wareegay, maxay xoogga Soomaalidu u saartay? Maxaadse kula talin lahayd inay iska beddesho cuntada bariiska iyo baastada guryaha laga cuno, oo reerku ama faqri ahaado ama taajir ahaado, bariis iyo baasta unbaad guriga ugu imanaysaa iyo yaroo hiliba?
Mahadow, waxaa jira ummad walba meel ku dhaqan waxay leedahay dhaqan.
Waa gartay.
Dhaqan cunto. Somaad fahmin?
Waaya.
Innagu Soomaalidu badanaa, inkastoo dee meelo badan ku kala nooshahay, haddana waxay dhaqan u lahayd inay cunto cuntada iyadoo dhulkooda ka baxda. Waa dhaqankii hore.
Waa sax.
Berigii dambe ee dee waddanka ay dadkii gumaysigu yimaadeen, koonfurtana dee Talyaaniga gumaysta, marka wuxuu keenay basto. Baastadu waa cunto Talyaani.
Waa gartay.
Innagana Ingiriiskii marka waqtigaa Somaliland yimi waxa uu watay Hindi. Hindida baa markaa bariiskana noo keentay. Dadka qaarna waxay dhahaan wixii naga soo galay dhinaca Yeman. Laakiinse labadu waxay muujinayaan in aanay ahayn wax waddankeena ka bixi jiray. Baastaduna iyadoo samaysan baa laynoo keeni jiray, bariiskuna isagoo ka yimi waddamada Aasiya ayaa laynoo keeni jiray. Marka Soomaalidu wuxuu iska noqday beryaha dambe inuuba dhaqan noqdo oo Soomaalidu gees ka gees meesha doonaan ba ha joogaane, subaxdan waxay cunaan laxoox ama canjeero, duhurkiina waxay cunaan ama bariis ama baasto, habeenkiina wax lamidun bay cunaan. Marka waxa weeyaan lama odhan karo runtii bariiska iyo baastadu waa dhaqanka cuntada dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay cuni jirtay dadku berigii hore dee dadka qaarna waxaa jiray dad miyiga ku dhaqan, dadka qaarna waxaan jireen beeraley, dadka qaarna waxaan jireen beeraley iyo xoolo dhaqatis ku jiro oo waqtiga roobabkana waxbay beeran jireen, waqtiga dee guga iyo barwaaqadu tahay ayay markaa heli jireen xoolo iyo Dee wixii kasoo bixi jiray xoolaha iyo wixii kasoo bixi jiray dhulka.
Waa run.
Marka dhulkeena waa dhul aad iyo aad qani u ah oo wax kasta waa laga beeri karaa. Dee dhul beereedna wuu leeyahay oo dee Ilaahay dabiici u siiyeyna, laakiin xataa dhulka aan dhul beereedka lahayn haddii tacab la geliyo wax walba way ka bixi karaan. Dhulkeena waxaa la ogaaday markii la baadhay toddoba nooc oo ka mid ah waxaa la yidhahdo koonka ama adigu hadhuur bas ka soo qaad
Waa sax.
Ayaa ka baxa oo original ka baxa. Waxaa ka mid ah geleyda, meelaha qaarna arabakhi looga yaqaano. Waxaa ka mid ah qamadiga ama sareenka. Waxaa ka mid ah sheygan hadhuurka la yidhahdo ama meelaha qaarna masagada looga yaqaano.
Isaga ama hadhuudha.
Waxaa ka mid ah digirtoo dhowr nooca, ilaa saddex afar nooca, iyadoo cad, iyadoo magaranaysaa ah casaana, iyadoo browna, intuba way ka baxaan. Waxaa kaloo ka baxaa noocan iyagoo aan haruurka ka mahayn, laakiin waxyaaban la yidhaha maaragtay waxay kamid yihiin waxyaaban afnorwejiga lagu yidhahdo kikärter. Ingiriiska waxaa lagu yidhaha peas.
Peas ah.
Ha. Marka waxaa kamid ah matalan chickpea la yidhahdo kale, inaga waddankeena wuu ka baxaa, laakiin waxaanu naqaanaa shumburo.
Shumburo.
Ha. Waxaa ka baxa nooc kale oo runtii haddii la kariyo oo dadku ay ka faa'iidaysan lahaayeen aad iyo aad u wanaagsan, waa shayga la yidhaha yicibta.
Yicibta.
Weliga ma maqashay yicib? Adduunyada meel kale ku aragtay?
Waan maqlay. Laakiin May.
Dhulkeena aad buu ka baxaa weliba gobollo dhan buu ka baxaa.
Marka Ma wuxuu ka baxaa waa iska wild miya?
Miyuu ka baxaa, waa wild, lamaba beertaba.
Marka waa
Waxa weeyaan haddii aynu yicibtaa ay dadku baran lahayn, oo weliba waa geed abaareed.
Waa geed abareed.
Ha. Oo maaha geed biyo badan u baahan. Shumburadu waa la mid. Shumburadu waa geedkan imika laga sameeyo xumbuska baalka laga mataqaanaa.
Xumbus.
Ha.
Xumbuska.
Xumbuskana Carabta cuntee.
Carabta cuntaa malaha, si wanaagsan.
Xumbuska la yidhahdo ayaa laga sameeya, waa protein midhan.
Si wanaagsan.
Labadaasoo keliya ayaa hilibka inoo geli lahaa halka hilibka.
Marka xumbuska iyo kelmadii iyo magacii kale oo tiri wuxuu ahaa Shumburo.
Shumburo. Ha.
Intaaba waa weliba waa Waddanka ka baxaan.
Waddankay ka baxaan. Laakiin labadaba, yicibta iyo shumburadaba, waxaynu cunaa sida snacks oo kale. Uma cuno sidii matalan qado ama casho waxa looma cuno. Laakiin waqtiyada maaragtay waqtiyada Waqti qadada iyo ama quraacda intaa udhaxaysa ama casho, intaasa dadku cunaa, sida snacks baa loo cunaa.
Qadada kadib.
Laakiinse waxay leeyihiin nafaqaad u fara badan.
Marka ma aragti cilmi aan loo lahayn bo Soomaalida u lahayn unbay u sameeyaan, mise ma jiraa dad isku dayayo xataa oo isku cunto ahaan cuna?
Wallahi niyow, anigu dee kolley dee horta waddankii badan baan kasoo maqnaynoo garan maayo, laakiin anigu waqtigaan ogaa waxaa loo cuni jiray sidaa waxaa lagu iibiyaa maaragtay meelaha suuqa maaragtay cuntada. Marka waa la dhaliilan jiray inta la iibsado yaroo fidhaqa bahal yaroo inta lagu daro iyo sida lowska kale loo cuni jiray lowska.
Sida lowska loo iibiyo.
Lowska nooca ugu wanaagsan ba waddankeena ka baxa. Peanut Peanutka la yidhahdo ayaa ka baxa oo meel walba weliba waqti kasta bixi kara.
Maasha Allah. Saliidna waa laga samayn karaa waan
Saliidna waa laga samayn karaa. Waxaa ka baxda sisintii oo inoo gaara oo imika weliba berigi hore meelo gaara ka bixi jiray, imika waddanka oo dhan laga beero, xataa dhulaba dhulkii qaraxa ahaa xataa laga beeraa imika.
Waa gartay.
Soo maad fahmin?
Axmedow, nafaqada markaa labada magacood imika magacawday laga helo, nafaqada laga helo oo waxaad mar dhoweyd carabaadoo tilmaamtay in hilibka ay ku bedeli karaan, bal noo yara fasir nafaqooyinka.
Wallaahi ma hado bini aadamku ama dado ama dad meel degani waxa muhiima inay waxa ugu muhiimsan ee inay xoogga saaraan inay bal horta cunto ku filan la soo baxaan. Dhulkeenna, dhulka Soomaalidu degto, intaasoo waxa ka baxda wax weliba inta aanan garanayn ciiddaa ka badan ee kale ka baxaan, ciiddaasay ka badan yihiin. Waxa iska miyiga ka baxa ee Ilaahay inagu dawaniga hore uga hadlay dee dabiiciga Ilaahay dhulkan ku manaystay haba sheegin.
Waa run.
Waxa weeyaan haddii aynu beeranno geley iyo qamadi iyo hadhuudh oo keliya oo marka la karinayo, eeg imika waddamada qaar, imika dhulka Afrikada kale, waxaad arkaysaa dadku hilib ma cunaan.
May.
Waxa weeyaan hadhuudhkii waxaa laga samaynaya isagoo soora, waxaa laga samaynaya isagoo la yidhahdo jidhiidh, waxaa laga samaynaya isagoo la yidhahdo buushe.
Haddana waxay leeyihiin Axmed hadhuudhkii Jidhiidh. Buushe.
Waxaas waxa weeyaan isla geedkii quraha, hadhuudhkii qura mar waa la tumayaa, waxaa laga saara waxa la yidhahdaa isha.
Waa run.
Soo maad fahmin? Ishaas waa fiber, innagu xoolahaynu siinaa.
Ishaa laga saaro. Haddaan laga saarin, Axmedow, soo maaha markaa nafaqo anagu fiberkaas
Ishaa laga saaro. Exactly, waa kusoo socdaa. Mar wuxuu leeyahay baal oo baalkaasaa laga saarayaa. Markaa buusho bax baa la dhahaa, inta buushiina waa laga saaraya, baalkiina waa markaa isagoo cad, hadhuudhkoo kale. Faracda bahasha lagala mataqaana?
Si wanaagsan. Waan ku cunayba wadankii, waan ku cunayba si wanaagsan.
Faracda waa Waa nooc galleyda ka mid ah laakiin cad. Galleydu waxa weeyaan midabkeedu waa huruud ama waa jaale ama midab noocaasay leedahay, laakiin waxaa jirta imika iyadoo cad oo faracad loo bixiyo, waa adiga garanaya.
Waa gartay.
Laakiin waa laga saaray ishii iyo baalkiiba.
Soo nafaqada markaa kama yaraanayso?
Marka nafaqada waa ka yaraanaysa oo dee waxa wixii la odhan jiray fiberta oo dhan baa ka baxday.
ayaa ka baxaysa. Waa run.
Marka waxa weeyaan haddii aad isku darto digir iyo hadhuurkaas oo aad sinsana ku darsato oo haddaad weliba chickpea helaysan aad ku darto, waxaynu leekaan lahayn fardaha.
Skinnygan Soomaalida ee dhudhuuban waa.
Laakiin waxa weeyaan marka subaxdii kacday saddex midho laxooxo shaah lagu daray. Hadda eeg dhibaatada laxooxdii, waxa weeyaan marka hore waxa laga sameeyey daqiiq cad ama burcad baa laga sameeyey. Marka hore waa nafaqa mayhan, sokor ba iska hayd. Iyadoo sidii ayaa waxaa dusha lagaga daray shaah. Shaahaasu intii yareeda ku harsaneeda fiber tahay ku jirtay ee ama waxaa ujeeda ahayd, eeg imika shaahoo kale waxaa ku jira waxa la yidhaha phenol ama phenols wax la yidhahdo. Waxaas waxay ka yaranayaan nafaqadii, matalan waxa ay la falgalaan oo aanu jirku nuugi karin waxa la yidhahdo dee nafaqadii ku jirtay, matalan hemoglobintoo kale haddii matalan qayb ka mid a oo hadhuurkii waxaa laga helo, run ahaantii aanu aad uga faa'iidaysan lahayn, shaaha yara lagu daray baa ayaa ka joojinaya. Dabeedna ilmihii yaraa saddex midho laxooxa oo marka horeba iska sonkor ahaa oo nafaqa badan lahayn oo shaahna dakada lagaga sii daray, waxay iska noqonaysaa carbohydrate ebera, kumaba filaba saacad gudaha xataa kuma filla. Hadhow baad qadadii baad imanaysaa 50 midho bariisa bay reerku maxay karsan jireen? Waxaa la jira xoogaa yar bariis oo sanuudiya lagu sameeyey. Runtii nin kastana xoolo badan leenahay, xataa hilibka kamaha qabeelo.
Waa run.
Xataa haddii hilibka kaa qabeeli lahayn oo hilib wanaagsan la cuni lahaa.
Waxaa la kala tuurayaa, Axmedow, adaa watee, hilibkiibaa 100 nooc in la kala tuuro, in yar baa lasoo reebayaa. Hadda waxaan xasuustaa, adaa watee, waktigii aan weerayn aniga gurigayga mijimaha la cuni jiray. Dadka aad baan, Axmedow, ugu waaweyneyn markaa xaafadda la eego. Hadda mijimaha un baanu cuni jirnay.
Waa karaacinta.
Marka waxay isleeyihiin dadku, dadkan maxay cunaan? Mijimo la tuuray, Axmedow, ayaanu cuni jirnay. Marka miyayna ka wanaagsanayn hilibkan kale?
Ilaa xad. Waxa weeyaan dee, matalan intaad sheegayso oo kale, matalan anagu lafoo kale waanu tuuraa. Soo ma fahmin?
Si wanaagsan.
Lafaha haddii imika la kariyo, imika Chinese kale lafa way kariyaan, waxa la hotpot bay ka sameeyaan.
Aad iyo aad.
Lafii baa la karinaya, lafaha waxaa ku jira moogta saydi baa ku yaala, waxaa ku yaala xididadii, waxaasoo dhan baa ku wada jira moogta. Waxaasaa la karinaya, waxa laga sameynaya marka waxa la yidhaha kraft oo maraq adaga.
Maraq adag, aad iyo aad, dhirna lagu daray.
Dee marka waxa weeyaan haddaad lafaha la tuuray waad maraqaa kala baxdo, geleydaadii iyo haddii midabka ku roon yahay aad isku darsato iyo digirtaadii, cidna ma taqaanid.
Waa run.
Soo maad fahmin?
Cajiib.
Taa waxa dheer oo dhulkeena ka baxdaa geed la yidhaha heed.
Heed.
Oo iyaduna aadu nafaqa badan oo nooca dhulka ka mid ah. Waxa weeyaan markaa imika runtii beri dhawadan wadankii tegey, waxaad moodaa inay dadkii soo baxayaanoo imika dadku aad bay cuntadii ugu soo noqdaan, waxa loo bixiyay Marka habeenkii oo kale matalan garow baa la cunaa.
cunto wadani, aad iyo aad.
Garowgu waa haruur ama masago lagu daray saliidda macsarada ah, malab iyo caano geel.
Iyo dhar la shiiday iyo waxbay ku daraan.
iyo iyo Xoogaa xawaash oo dhulka wadanka matalan dhir badan oo la shido, xawaasho la shiiday. Intaa markaad gig ka siiso, cidna ma taqaanid. Bariis iyo baasta uma baahnid. Biitsa uma baahnid. Wax dibad laga keeno uma baahnid. Waxba wadankay ka baxeen. Laxooxdiina waa la yara farsameeyo. Iminka dadku iyaga intay haruurkii soo iibsadaan ayay tuntaan, dabeedna dhowr haruur ilaa afar haruur nooca wax lagu inta laysku daro, xataa qaar baa digiriya lagu yara daraa. Marka imika way ka wanaagsantahay sidii hore oo aad iyo aad way uga wanaagsantahay.
Aad iyo aad.
Geedkaa heedda la yidhahdo, sorry, aad iyo aad buu usii wanaajiyey. Marka heedda iyo qamadiga iyo waxa markaad isku darto afar geed oo noocaasa oo afartuba waddanka ka baxay, dee uma baahna daqiiq dibadda laga soo dhoofiyey.
Si wanaagsan.
Maxaad uga baahan tahay? Bur dibadda laga keenay oo aan nafaqa lahayn oo cad. Somaad fahmin?
Si wanaagsan.
Marka waxa weyn Ilaahay dhul buyna siiyey inuu marka imika dhulka dadka uu ku jeesto oo waxa aynu ka hadlayo uu dadku beerto, aad iyo aad bay wanaagsan tahay, oo weliba lagu dhiirigeliyo, aad iyo aad lagu dhiirigeliyo. Oo xataa haddii aanad biyo lahayn oo dhulka aana biyo lahayn, waqtiga roobka kugu filan, waxaan roobka ku baxaan.
Aad iyo aad.
3 bilood roobka ayay baxaan.
Aad iyo aad. Axmedow, waa sidaad mar dhowdna tilmaantay, haddaan kugu celiyo, waddani waddan wuxuu ku yahay in uu wixiisa intuu dibadda ka keenayo beerto, isku filaanshana uu ku gaaro ilaa macquul hadday tahay 60%, 70% inuu isku filan yahay in wixiisa uu beerto. Inta baastadan iyo bariiskan iyo waxaan la isticmaalayay dadku ay xoogga saaraan, dhul baaxad weynna waanu leenahay. Talada intaa leeg dadka soo jeediya siday kula muuqataa?
Wallahi niyow, waa talaad wanaagsan, laakiin taladaas waxay u baahan tahay waxaa la dhahdaa siyaasad bay u baahan tahay. Soo maad fahmin? Dadku inta badan waa iska dan yar. Inaad beer weyn falataana shaqo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inuu waddanku siyaasad ka leeyahay. Marka iminka matalan inagu Norway baynu joognaa. Iminka Norway siyaasaddeedu waxa weeyaan in ay noqdaan in beeraleyda dhiirigeliyo, cuntada Norwejigan oo laga soo saaro la ammaano oo la yidhaha norsk mat way ka wanaagsantahay cuntooyinka kale.
beeraleyda la waxooda laga iibsado. Aad iyo aad.
Haddii iminku ay ka qaalisanaato, ninkii beerwalaha uu yeesho magac iyo status.
Waa sax. Faano.
Iminka ninka Norwejiga beerwalaha ama beer fashaa magac buu leeyahay.
Aad iyo
Isaga cid kasta ka magac weyn, waayo waxa weye ninkii cuntuu soo saarayey, dowladdii waxay ka leedahay siyaasad, waxay siinaysaa, way kabaysaa.
Haddii abaa matalan uu dalagii ka xumaado oo kale oo uu soo gu'i waayo, waxaa la siinaya magdhow, lacag, waxba khasaari maayo. Haddii matalan roob badan kaga doo dalagii ka xumaado, waxaa la siinaya lacag. Soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Marka waxaa la doonayaa siyaasad iyo cid dhiirigelisa. Innagu cidina siyaasad cid dhiirigelisa iska daayo, cuntadeenii soo baxday way ka jaban tahay markaad imika suuqa tagto, aad garowga aragto, aad sareen wixii wadanka ka soo baxay way ka jaban wixii dibadda laga keenayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadku wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo oo runtii xoogga la saaro oo aad looga hadlo, sida marka inuga hadlayno laga hadlo, la yidhahdo baastadu nafaqa male, bariisku waxaa lasoo dhoofiyaa bariiska ugu tayada xunlaba waddankeena la keena. Waddankeena ma basmati baa la cunaa? Ma brown rice baa la cunaa qaali ah? Waxaanu cunaa bariiska ugu jaban baynu adduunka marka kasoo iibsanaa, oo weliba lagu haysto waxa la yidhahdo ay dad yara keenaan, cid kasta ma keeni karto, xoogaa ganacsatooyin baa keena waxaas. Markaa nafaqa male in laga tago oo la iska diido, waxa dadka soo dhoofinaya cashuur badan lagu soo rogo ayaan anigu jeclaan lahaa, oo dadka lagu dhiirigeliyo in waddanka ay tacab gashadaan, oo qofka meel yaro gurigiisa xataa eeg hadda gurigaaga caadigaa waxyaabo badan baad ka beeran kartaa.
Aad iyo aad.
Gurigaaga caadigaa biyahaad ku weysaysanaysaa kugu filan, iska daa biyaha roobka, biyahaad ku weysaysanayso shanta jeer haddaad ku farxalato saa ugu daadiso, wax kastaa way kuu soo baxayaan. Soo ma laakiin tacab baa la doonaya, waxaa dadkii dhiirigelin, tacab iyo dadkoo wax la baro in wax la samayn karo.
Waxaa TV fara badan baa la sameeyey oo adiga nimanka tilmaamaya oo carabaabaya inta murama iyo siyaasadii adduunyada lagu mashquulsan yahay, miyanaad sidaa aad ku celin karin intaa xoogga la saaro, dadku la maalgeliyo, oo weliba sida aad tiri beerahoodii in hadda Maraykanka markaad eegto iyo Norwayba, dee iyagii baa dib loogu celiyaa, la maalgeliyaa, wax la siiyaa, kadib baa laga iibiyaa, waxaan laga iibsadaa. Marka dowladdu ma iibsan kartaa iyadu waxaan ay beeraleydu soo iibinay soo iibiso, ma sii iibin kartaa?
Hadday siyaasad ka leedahay, ha. Midda kale waxaan filaya dadka Soomaalidu dad wax loo sheegi kara weeyaan meel kastay joogaan, laakiin yaa waxu sheega? Matalan hadda ka soo qaado inagu dadka la yidhaha matalan odayaasha, weligaa miyaad aragto odayaal intay meel soo taageen ay soo kaxaysteen leh waxaanu bulshada u sheegaynaa inay dhulkooda beertaan, inay dhulkooda tabcadaan, waxaanu ku dhiirigelinaynaa? Miyaad aragtay?
Maya.
Odayaal waxaanu bulshada caalamka u sheegaynaa oo siyaasad ka hadlaya, laakiin dad bulshadooda la hadlaya weligaa arki maysid.
Aad iyo aad. Impossible.
Marka dadka waxa weeyaan in la dhiirigelin, wacyigelin iyo in la taakulay intuba haddii ay jiri lahaayeen, wallahi waynu dadku waxaanu gaari lahayn yani inaynu at least aad sheegaysa iska daadinu 60% boqolkiiba waynu aad baynu wax badan baynu soo saari karnay.
Axmedow.
Runtiina cuntadaasaa ka nafaqa wanaagsan way kelmadii su-aashaad weydiisay.
Waa run.
Cuntadaasaa ka nafaqa badan, cuntada carbohydrate fara badan baa ku jira. Waxa weeyaan waad ka dhergeysaa, calooshaada in badan bay ku jiraysaa, gaajoon maysid markiiba. Way fiber fara badan ba cuntadan haruurkana kuu sheegaya noocyada badana fiber fara badan baa ku jirta. Fibertuna waxay kalifaysaa in cuntadii maaragtay dhiifshiidkaaga inuu slowly noqdo, xataa lama naaxo. Iminka dhulkeena markaad joogto waxa weeyaan dadku muu naaxi jirin, laakiin beriga dambe dadkii bariis iyo baasto iyo wax dabada laga keenay oo wada maaragtay moorgaraysan la keenay ayay dadka iska wada naaxeen. Laakiin beriga hore hadaad xasuusato dadku isliin buu wada ahaan jireen.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ah. Way habeenkii waxaa la cun jiray cuntada waddanka ka soo baxda.
Si wanaagsan. Arrintaasaan ku keenay caruurta Soomaalida galbeedka iminka haddaan usoo noqono ama wadankiiba iminkana way ka bilaabatay, Axmedow. Caruurta Soomaalida waxay jecel yihiin inay dibadda wax ka cunaan, gaar ahaan dee waxaa biisaha iyo waxaa cuntooyinka lagu iibiyo dukaamada ama shioska ama dukaamada lagu iibiye fudud ama McDonald ha ahaado, waxaasoo dhani. Sidee kula muuqataa markaad eegto ciyaalka, sidee looga taxadiri karaa ama inay dibadda wax ka cunaan oo ay aada u jecel yihiin weliba cuntooyinka dibadda? Khasaaraha ku jirana maxay tahay?
Horta looma diidi karo.
Waaya.
Wada carruurta waddan weliba dhulkan markaan joogno dhulka reer galbeedka, dee koona kasta kasoo wareegto dee waxaa ku yaala ama McDonald's ama Burger King ama meel kaloo cunto degdeg ama pizza ama pizzeria baa ku yaala. Lagama dayn karo. Laakiin waxaa su-aasha waxa weeye maxaa kalifayeen imika haddaad eegto Imika haddaad mahado inagu Oslonu joognaa imika waa Ramadaan oo arki mayno, bal maalmaha caadiga haddaad imika Oslo suuqa marto, suuqa bartanka magaalada meelaha pizzada ku yaala dadka wax ka cuna eeg, waayo waa caa'iladaha Soomaaliyeed weeyaan, waa reeraha Soomaaliyeed.
Dibadda wax ka cunaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad imika xaafadahan imika ajnabi ku badan yihiin garoona xaafadda laga kala tagto, restauranada ku yaala waxaad oran kartaa 80% dadka fadhiya Soomaali weeyaan wax ka cunaya.
Axmed, huwa maxaa kalifay?
Su-aashu waxa weeyaan waayo Soomaalidu mataajiriin ba? Sidee imika dadkan aanu la joognaa hadday ugu bataan wiigi hal mar bay baxaanay dibadda wax ka soo cunaan. Innaga waxaad arkaysaa qoysas hadday doonaan toddobada cishaba baxo suuqa wax ka cunaa, weliba biitsooyinka aada u cunaa. Markaan iyago taa waxa kalifaya laba arrimood labadaba. Mid waxa weeyaan inaad ogti mooyaane qoysaska Soomaaliyeed hooye aabihiina waa Soomaali.
Carruurta dhalana waa Norweji.
Hooyada aabihii waa Soomaali, carruurta dhalan waa Norweji.
Hooyadii waxay doonayaan bariis iyo baasta cunaan sidaynu sheegaynay. Carruurtiina baasta iyo baasta ma doonayaan. Marka waxa weyn, horena waan uga hadlay, inaad xasuustay mooyaane, muddo aada u dheer ka hor.
Si wanaagsan.
Waa in la sameeyo heshiis dhexdhexaadina.
Labada.
Waa inay familigii, waa ilmaha yar maanta bariis karisa cuni maayo, haddaad baasta karisa cuni maayo, haddaad laakiin waxaa la yidhaha pulse ama hot dog ama hamburger wuu cunaya. Sidaa darteed waqtigiina wuu iska yaryaho. Dee kolley siyaasad badna meesha way soo gelaysaa, maadaama qoysaskiina aad u kala maqan yihiin, hooyadiina carruur badanina ay fahmiyeen qoysaska Soomaalidu leeyihiin, cunto kariskuna waqti badan u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa qayb weyn ka ciyaaraysa matalan markay hooyada carruurtii qaar iskuul ka keento, ay qaar ka keento mayan sabaan haage, inay sida ugu dhaqsaa badan cunto, carruurtina waa gaajoonayaan, sida ugu dhaqsaa badan cunto lagu sameeyo, cunto la kariyo oo diyaara in la siiyo.
Aad iyo
Waxaas taasaa kaliftay in ma in keena dibadda ka aan ka soo cunee, iyadoo hooyada ogtayna qaali tahay.
Laakiin dee 24-ka saac dibadday ka cunayaan oo dadkii
Laakiin cuntadaasu waa cunto aan wanaagsanayn, carruurtana ma wanaagsana. Weygii hal mar inaad dibadda wax kasoo siisaa waa okay, intaa waxa ka badan ma wanaagsana, sababtoo cuntada cunayaan waa pizza. Pizzana waxa ku jira waynu garananaa. Ta soo raacdana waa McDonald's. McDonald's carruurtu waxay jecel wax la wada shiilay oo saliid lagu shiilay weeyaan. Waxaas waxay qaadanayaan waqti badan. Haddaad hal meel oo McDonald's cuntadiisa aad cunto adigoo qof weyna, waxa weeyaan caloriga ku jira ilaa 700 kilo calorie ba ku jira. 700 kilo haddaad istaado gub, waxay ka dhigan tahay adigoo 3 saacadood intay gymka gasho aan mar qura istaagin, 3 saacadood oo isku xiga aan mar qura odhan oo dhidida oo yacni tababarka ugu adag qaatay ka dhigan tahay, weliba haddaad nasiib leedahay. Sidaa darteed haddaad maalin suuqa McDonald ka cunto, waa inaad maanta ku xigta 3 saacadood oo hard work ka shaqeyso. Haddii kale waa kayd, kaydkaad gelinaysa.
Aad iyo aad.
Kaydkana hore nuga hadalnay, kaydkuna imika aad buu inoogu fara badan yahay.
Aad iyo aad.
Tabuuridaa keentay mahadow, waxaa la ogaaday markii cilmi baaris la sameeyey, buuristu kuma timaado oo kula cuntada inuu qofku cunto badan cuno ama inuu cuno cunto aan isu dheelitirayn. Waxaa la ogaaday waxyaaba badan baa sababa. Midi waa taa cuntada, oo waxa weeye cuntada dee carbohydrate faraha badan leh oo energygii aad isticmaalaysay energygii aad qaadanaysa baa kala badnaanaya. Marka energygii aad isticmaalaysa baa yaraanaya, dabeedna kayd baad u dhiganaysaa. Baruurtan aad aragtay ciyaar ciyaar mood waa kayd.
Waa kayd wey.
Ha. Waa kayd jirku kaydsanayo waqtiyada ama abaaruhu dhacaan amaba gaajadu jirto ayuu ka fekeraya. Jirkan waa xariif ciyaar ciyaar mood. Wuxuu leeyahay markaa kulliba abaar baa iman doonta. Berigii hore dee dadku waxaa jiray mood sida imika cuntata laga soo furta may ahayn. Waxaa jira waqti barwaaqa iyo waqti adag.
Waa gartay.
Marka waqtigaa barwaaqadu dadku wax badan buu cuni jiray, kayd badan buu dhigan jiray. Waqtiga ay adkaatana kaydkaasuu jirku isticmaalaya. Waxa ugu daran mahadu imika la ogaaday, marka cuntada iyo dhaqdhaqaaq la-aanta ama exercise la-aanta soo raacaan, waxa weeyaan waxa la idhahaa hidde.
Hidde.
Ha.
Oo ah.
Oo dadka qaar baa matalan hidde u leh inay iyagaa cunto badan cunin ama iyagoo active oo inta ordaya haddana iska naaxaan. Taa waxaa kaaga sii dheera, waxaa la ogaaday mahadow inaad ogtay mo jirkeena waxaa ku jira ilima aragtay fara badan oo dadku sida bacteria u yaqaanaan, malaayiin. Ilaa markaad sidaa cuntada afka u geliso ilaa markay naga baxayso, dee process waxa la yidhaha dheefshiid. Dheefshiidka inta bacteria ka qayb qaadanaysa timahaaga ka badantay. Waxaa la ogaaday mahadow, cilmi baadhis lagu ogaaday, mindhicirka weyn waxaa laga mataqaanaa Tarm mindhicirka weyn mataqaanaa?
Mindhicirka weyn. May.
Mindhicirka weyn.
Mindhicir baan maqlay.
Mindhicirku waa laba, ka yar iyo ka weyn. Haddee soo maad fahmin, haddaan ka weyn inta bacteria ku jirta, waxaa la ogaaday bacteriada ku jirta mindhicirka weyn oo keliya 100 bilyan
100 bilyan.
oo ilima aragtaya, 100 bilyan oo bacteria mindhicirka weyn oo keliya ku jirta. Waxaas waxay ka qayb qaataan shaqooyin badan bay noo qabtaan, laakiin shaqada badan ay ugu qabtaan waxa weeyaan inay burburiyaan cuntada wixii caloosha.
Dheefshiidka.
Caloosha wuxuu dheefshiidku wuxuu ka bilaabmaa afka, calooshuu marayaa, mindhicirka yar, mindhicirka weyn. Soo maad fahmin? Waxaan markaa mindhicirka weyn ilaa 100 milyan inta nooca la ogaaday mataqaanaa ee qofka ku jirta. Waxaa la ogaaday ilaa 5600 oo nooc oo kala duwan oo bacteria ayaa qofka Mindhicirka oo keliya.
ayaa qofka baniaadamka ku jirta. Mindhicirka keliya ku jirta.
Ha, afka iska daa, caloosha iska daa, mindhicirka yar iska daa, waxaasoo dhan marka laga reebo.
Marka bakteeriyadaas waa faa'iiday, waa bakteeriya faa'iido leh.
Waxa weeye Bakteeriyadaas waxa markaa la ogaaday bakteeriyadaasu siday u kala badan tahay iyo siday u kala duwan tahay ayuu qofkuna inuu dhuubnaado ay ugu badan tahay. Haddii bakteeriyada noocaa aan ku sheegay 100-ka milyan ay kugu yar tahay, kala duwanaansheeduna yar yahay, waxay u badan tahay inaad naaxdo.
Waxaa mahadowtaa lagu ogaada, lagu sameeyey cilmi baadhis lagu sameeyey waddanka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. Waxaa lagu sameeyey mataano fara badan.
Mataano
Waxaa la ogaaday matalan, waxaad arkaysaa laba qof oo mataanaa oo guri ku wada nool oo wax wada cunaa oo si wada dhaqma, midna waa buuraya, midna wuu dhuumay. Baradba saar, xaggaad u saar leed waa kaase, waana mataano. oo hidina waa isku mid, isku hidday sidaan.
Midna waa dhuuban yahay, midna waa
Cilmi baadhis markii la sameeyey waxaa la ogaaday in bakteeriyada ku jirta mindhicirkooda ay kala duwan tahay, ay kala badan tahay, oo tabuurana ay bakteeriyadu ku yartahay, ta dhuuban ay bakteeriyadu ku badan tahay.
Hadday labadooda isku jin yihiin oo mataan yihiin, maxaa kala badsiiyey?
Waxyaabo badan. Dietka laftiisu waan taan usoo socday weeyaan. Cuntada aynu cunno ayaa keenta inay bakteeriyadaas kugu badato, inaan ku yaraanin. Haddii aad cunto cuntadan carbohydrate-ka fudud ee matalan cuntadan laga shaqeeyey sida baastada, bariiska, waxyaabahan aynu cunay, pizzada xaggeeda hoose oo kale, daqiiqda, waxyaabaha warshadaha maray, daqiiq, waxyaabahaasu way yareeyaan Bakteeriyadii.
Waxaa warshadaha soo bakteeriyadii.
Wata keenaysa inuu qofku si degdega u naxo. Haddii laakiin cunto waxyaabaha fiber ku fad badan tahay, sida imika waxbaynu maanta o dhan ka hadlaynay, garowga, sareenka, heedda, waxaa la yidhahdo khudaarta kala duwan, ta macaan iyo ta kaleba, inuu khudaarta waxba khudaar baynu naqaana, vegetable iyo fruits labadaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin ta midhaha iyo ta kale waxa ku badan fiber. Waxa ku badan waxa la yidhahdo complex carbohydrates ama complex carbohydrate. Marka waxa weeyaan way adagtay in la dheefshiida, waqti badan bay qaadanaysaa in la dheefshiido. Waxyaabahaas waxay kordhinayaan in bacteria badani ay ka qayb qaadato oy markaa fido isbadiso si ay matal u burburiso.
Mindhicirkii, mindhicirka weyn.
Cuntadaa dee.
Cuntadaas.
Markaa dadka waxaan kula talinayaa in ay cuntada samaysan ee laga soo shaqeeyey, warshadu ka soo shaqeeyan, ay yaraystaan oo ay badsadaan maxay cuntada matalan baradhadoo kale.
Aad iyo aad.
Dadku matalan waynu yeestaan.
Aad iyo aad.
Baradhada stable sifir badan baa ku jira.
Masha Allah.
Aad bay wanaagsan tahay baradhada. Weliba baradhada diirka ku kari, ha ka saari diirka.
Anigu Diirkaabaan ku kariyaa.
Maxaa diirka ku cun?
Dadweynahana waan ula taliyaa, waxaan ku idhahdaa markaan usoo bandhigayo meelaha channelkayga cuntada inaan diirkaba ku kariyo baradhada.
Waxyaaban xididada imika dad dukaamadan tagta Bakistaantiyo waxaas waxyaabo badan dhulka laga soo siibo oo fara badan oo xidid waxa la rootisa oo xidido fara badan, waxyaabahaasaa la googooyaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasu waxaa ku jira waxyaabaha kuu sheegayan kula waxa la dhahaa mogtay complex carbohydrate. Waqti badan bay qaadanaysa la dheefshiido, waad ka dhergaysaa, nafaqa badan baa ku jira, bakteeriyadina jirka way fiinaysaa. Waxaan hubaa haddaad isticmaasho taa mudiir gudaheed inaad arkayso adigoo maaragtay miisaankaaga dhimma. Laakiin wuxuun baa muhiima in aanad u baahnayn baruur fara badan inay jirkaaga saaranto, waayo dhulkanu joogno lagama yaabo inaad waqti abaari soo marto mar walba cuntadu way ku jiraysaa talaagada. Sidaa darteed waxaa muhiima in aad yarayso waxyaabo sokorta ku badan tahay, way sokortu waa waxyaabo deg deg buu markaba jirku u qaadanaya. Hadduu isticmaalana dee way wanaagsan tahay, laakiin maadaama aanad exercise fara badan samaynayn wuu kaydinaya. Marka waxa weeye waxyaabaha sokorta ku fara badan, wax kasta inuu waddankan adagtayna sokor baa ku jirta, inaad markaa yaraysato. Shaaha markaad karsanayso sokorta aad ku yarayso. Caanaha inaad nooca khafiifka ee maarata aan subagga ku badnayn cunto. Subagga markaad soo iibsanayso inaad kuwa khafiifka ah maarata ledka laga cunto.
Aad iyo aad.
Waxaas oo waa muhiim.
Axmedow,
Cuntada markaad karinayso aanad midaxa ku badin, xawaashada aad u fara badan inuu aad wax ugu daraa muhiim maaha, aad uma inaad xawaasho badan ku badisaa muhiim maaha. Somaad fahmin?
Si wanaagsan.
Marka laakiin waxyaabaha natureka sida toonta, basasha, haddii aanad waxaa jira ma hado waxyaaba waxaa jira wanaagsan oo nafaqa leh oo dadka qaar aan wanaagsanayn. Laakiin haddii qofku waxa uu leeyahay waxa la yidhaha matalan mindhicirka marmar waxa ku dhaca waxa la yidhaha irritable buu noqdaa, xanuun yar baa ku dhaca. Marka waa dadka matalan yidhahdo hawa ay gasho oo kale, dad baa arkaysa hawa ku jirto, naqas uu ku jiro marka cuntooyinka qaar cunaan.
Si wanaagsan.
Marka matalan toonta oo kale, basasha, waxyaabaha hadalahoo dhan maaragtay way ku badanta kuwaas. Marka inaad ka yarayso haddii matalan cuntada marka cunto ay aad dareento in hawo badan kugu jirto, way wanaagsantahay taasuna. Laakiin sideedababa haddaad xawaash isticmaalayso dee cuntada waxay udgoonaya waxyaabaha natureka ee toontu ka mid tahay, ee basbaasaqtu ka mid yahay, ee kamsaruhu ka mid yahay, ee dee dhirta markaad dukaamada tagto dee meel ciidda ka badan ee faraha badan leh kuladu ka mid tahay ya Inaad ku udgoonaysiiso xawaashadan badan ee wax ku darsanaa ee lasoo sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Meelahan Hindiya laga keeno oo lagu darayo.
Waxyaabo weeyaan qualitygoodan wanaagsanay.
Haddaba su-aasha u dambaysa, tala intee leeg baad in markaan isku soo wada xirno, hadday noqdo cuntadii wadani ee imika mar dhowida tilmaamaysa oo carbaabaysay, tala intee leeg baad ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee ku daawan doona kuna dhegeysan doona ayaad siinaysaa markay noqoto cuntooyinkan kala duwaneed mar dhowidna tilmaamaysay?
Marka dee wallahi cuntooyinka haddii laga dhigo qaar ka mid a cuntooyinka dukaamada laga soo iibsaday ee la kariyo ee qofku uu bilaabo, way wanaagsanaan leyd. Mida kale imika mahad waxaaba wanaagsanba waa imika dadka Soomaalida aad moodaa inay soo baranayaan waxa la yidhaha burgur. Waa nooc adigu wuxuu ka mid yahay dad qaar waa Waa bahda bariiska, dadkana waxay dhahaan waa bahda sarreenka, laakiin labadu wuu ka wanaagsan yahay. Burgur baa la yidhaha dhulkan Turkiga iyo dhulkan Ardushaam buu aad uga baxaa.
Aad iyo aad.
Imika markaad restaurannada Turkida tagtay baad aad uga helaysaa burgur baa la yidhaha.
Si wanaagsan.
Kaa laftiisu aad buu wanaagsan yahay.
Waa nafaqa.
Haddaad halkii bariiska u bedesho, wuu wanaagsan yahay.
Markaa. Ma laga heli karaa waddankeena?
Waa la helaa waddankeenana, waa laga helaa haa. Inuu ka baxa umalan maayo, dee weli dadku may baranin. Laakiin haddii la beerto inuu wanaagsan yahay, waa geed aad u wanaagsan, fiber fara badanna wuu leeyahay. Bariiska iyaguna aad buu uga wanaagsan yahay baastada labadaba. Dee dadka casho ka dhigataana oo aad ku bedeshaan halkii bariiska iyo baastadana, way wanaagsantay.
Aad iyo aad. Weliba dufan male baan arkay iyo dux male.
Dee midda kale waa la helaa, waxa weeyaan cadaskii waa la helayaa, sarreenkii waa la helaa, waddanka waa laga helaa. Waddanka Norway afar nooca haruura ka baxa oo waa taqaanaan.
Maasha Allah.
Afarta noocba waad isticmaali kartaan. Weliba ka biga la yidhaha Soomaalida busha cusha haruurkeeni buu yahay, uu u baahan yahay la kariyo, muddo dheer buu qaataa. Marka aad buu wanaagsan yahay. Marka dee khudaartana badsada. Weliba khudaarta tacagaaran waad aragto maanta dee markaad dukaanka tagto intaasoo geedoo kala nooca ayaad arkaysaa.
Maasha Allah. Cagaaran. Oo cagaar ah.
Marka iyadoo aad ku darto suugadii, aad ku darto, iyadaad sideeda u karsato, aad gaar ahaan u cunto, iyadaad salaad ahaan u cunto, si kasta waad u cuni kartaa.
Taa waad kululayn kartaa, biyaad boiling ku samayn kartaa.
Waad karin kartaa.
Waad karin kartaa.
Marka maadaama aynu fursada haysano, way wanaagsan tahay. Muhiimna maaha in la dhergo, aad loo dhergaana muhiim maaha. Ha, taas waa muhiim.
Soomaalidu way jeceshahay, laakiin Axmedow, inay aad u dhargaan oo mar qor dig bariis inay ka siiyaan. Wuxuu ku leeyahay bariis bilaa xashiisha maraa wadankii tegey. Bariiskii buu qabanaya, dig buu ka siinaya, wuu cararaya isagoona khudaarna la socon.
In aad loo dhergaana ma wanaagsana. Tii mahada waxaan ku doonaya ku yara noqdo ahayd maxaa carruurta Soomaalida ay jeclaysiiyey waxaan la junk foodka ama cuntada dibadda laga cuno. Anigu waxaan ku talin lahaa yaan la barin ilmuhu markuu yar yahay. Imika carruurta yar Norwejiga markaad rabto, markay gaaraan 6 bilood ayaa wax kasta la dhadhan siiyaa, mugti.
Waxaan arkay iyadoo basal, xabad basal loo dhiibayaba oo liin loogu daray, Axmedow.
Allergy ka ahayn marka xataa inuu xasaasi ka yahay markaasaad ogaan karaysaa cuntooyinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ku talin lahaa ilmaha markaa wax kasta bar. Waxaa la yidhahdo cunto nooc kasta afka u geli, wax kasta.
Marka waa da'deen 6 bilood.
6 bilood markay gaaraan ayaad dhadhan siinaysaa. Dee dhadhan siin ina wax badan ma cuni kareen, isagoo dee loo la yaryareeyo aanu badan.
Macaa toontii markaa?
Maya. Meeda toona ma calaalin kareen markaa.
Maya, dee haddaad yara dhadhan siiso sheegaya.
dhadhan siin iyagoo la jajabiyey, iyadoo dee waxaan sheegay laga dhigay la muus garay, muus ama la ridqay ayaad dhadhan siinaysaa. Hadhow markuu weynaada afarta fool usoo baxaan ayaad markaa siinaysaa waxyaabo xagto, ama tufaax ha noqoto ama dabacasa ha noqoto ama dhirtan kale xididada kuu sheega ha noqdo. Hadhow xataa dhadhan siinaysaa waxyaaba. Hadhowto ilmaha yar Soomaaligu wuxuu doonaya silta toon cuno, wax kalaba ma cunaba.
Mid baan, Axmed, u arkay TV laga soo daayey.
Hadhowna
Waxaa loo dhiibayaa xabad keeg ah, wuu diidayaa, iyo nacnac. Broccoli baa loo dhiibayaa, broccoligaasuu cunaya.
Waka, ha.
Marka ma istiri ba ninkaas isagoo 6 bilood baa lagu bilaabay xabad broccoli ah.
Xataa waxa weeyaan waxyaabaha imika Soomaalida carruurta Soomaalida neceb yihiin, kalluunkan maaragtay la mariyo roodhida marsane la yidhahdo maaragtay Makareel tumaad u dhiib, si hab sii barto.
Makareel.
Hadhow ilmahaas wax kasta isaga cunaya, isagaa hadhow tumaad baa ka boqolaal nooc oo kala jaad u marinaysaa, mogtay. Halka imika carruurteenu ay wax hal laba saddex shay qura ay ka jecel yihiin. Hadhow markaa cuntada dibadda laga cunaya, junk foodka ama pizza ha noqoto, waa inay weekly noqoto, hal mar weegi.
Aad iyo aad.
Iyo dee maalin islaantu iska tacbaan tuaanay kari kareen, iyaga laftooda la naxariista waa muhiim, moogtay. Waa maalin kasta cunto lama karin karo runta, waa dhib markaad carruur leedahay maalin kasta markaad.
Laakiin raggeenuna maxay u baran waayeen cuntooyinka inay raggu sababta ay cunto u baran waayeen?
Ragguna maaha inaad taas adiga waa shaqo ku taal. Taa adiga xariif kuwa inaad ragga barto inay cuntada ay sameeyaan waa muhiim.
Waa gartay.
Waayo cunto la sameeyo runtii waa aad bay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Way dhib badan tahay, laakiin waa markaad cuntaad karisaad cunto.
Fan bay aniga fan ahaan baan u sameeyaa, fan ahaan baan ka
Marka ragga laftooda inaad u furto korisyo maaragtay cunto karisa way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Idaacaddana aad barnaamijyo noocaas uga samayso oo aad maaragtay haddaad weliba cunto karisa ku dartaan, way wanaagsanaan lahayd.
Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo aad. Doctor Axmed Cali Madar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah eed noo hurtay. Mana aha habeenkii ugu dambeeyey halkan kugu wareysano, waan kaa guddoonnay, aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa.
Mahad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, waxaan leenahay bisha Ramadaan fadligeeda ka faa'iidaysta. Dee waad garanaysaa oo dee dad muslimiin oo qof kasta dee waajibkiisa wuu garanaya. Marka ayaan bisha Ramadaan la iska cibaadaysto.
Aad iyo aad.
Wixii lahwiya iyo laqwiyana hala yareeyo, hala iska dhaafo.
Insha Allah.
Halaysna saamaxo. Bishaana waa fursad in laga faa'iidaysto, laysa saamaxo.
Aad iyo aad.
Oo aad dadka wixii aad wax kaa tirsanay aad saamaxdana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, mahado, inaad dad afurisaana ajar baad ka helaysaa, dadda masaakiin wadankii jooga aad afuriso, aad afuru dirtaana.
Insha Allah. Insha Allah.
Taana xasuusnaada, iyaduna waa mid aad u muhiima. Dad badanoo baahan baa jiro waddanka u baahan la afuriyo. Qof afuran, qof sooman oo miskiina oo aan filanaynin haddaad kaga nixiso, ajar badan baad ka helaysaa wallahi.
Aad iyo aad.
Marka yaan halaysu duceeyana, halaysna saamaxo.
Aad iyo Maasha Allah, waa talo wanaagsan, taladoodana waa qaadanayna insha Allah.
aadna waa mahadsantihin.
Daawadayaal, barnaamijkeenii arrimaha bulshada uu noo soo jeedinayaan ku wareysanaynay Doctor Axmed Cali Madar, aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Waa inoo iyo asbuuca dambe iyo taladii Radio Maqal. Sidaa iyo nabadgelyo.